Ummadda fuustaa loo riixaa kowdhe. Ninkan dowladda Soomaaliya markab iyo booyadda shidaalka lagu qaqaadayay iyo wax kastoo waaweyn badda Liido isqabkeeda u riixdaan ku dowladdiyaa loo riixaybo. Muuqaalkan dowlad weliga dowladda wax ma u riixday, weliga fuusta ma u riixday, fuusta ma u abarta, fuusta ninkan waa kusoo yaraatay. Markabka shidaalka qodi lahay uu soo riixay. Muuqaalkiisa waa kana, ila fiirso.
Ninkan aa ujeediin waa Wasiir Shabalaza. Haddaba maxaa ku dhacay Wasiir Shabalaza? Wasiir Shabalaza, sidaa ogtihiin, maalin hore waa la xiray, waxaana xirtay dowladda Soomaaliya. Weliba waxaa lagu eedeeyey inuu sameynayo dhaqan xumo oo soo bandhigaya aaladda social media kusoo bandhigaya. Laakiin haddeertaan intuu ku dambeeya wasiirka, waxaa maqlay wasiirka in xabsiga lagu dilay, weliba si xun loo dilo, la jir dilo, weliba wax u gurmado oo leeyahay. Wallaahi markaa qabiil qabiil yar ka dhalatay waa iska sidaan eh. Wasiirka aad ayaa ugu xumaa walaalkaya. Soomaali weyn dhammaantiin waxaa rabnaa inaa wasiir
Hal su-aal haddii la weydiiyey ninkan, booliska hadday hal su-aal weydiiyaan ma ka jawaabi kara su-aashaas oo ah: yaa jir dilay? Goormee la jir dilay? Yaa kuu sheegay? Caddeen ma ka haysaa? Waxaasoo dhan haddii la weydiiyo, la wato ninkan maxkamadda la geeyo, ma ka jawaabi karo. Wasiirka waa ogahay, ana xataa video aan ka sameeyey oo badan oo reaction ah ka horna waa ka sameyn jiray markii waxyaabahaas falkaas oo ku jiray. Laakiin dowladdii yaaba ah ninkan markab oo balal ah oo u riixooyaabe. Abo abo, nin yarna waa tahay qabiil iyo waxyaa fiiride nin qabiil yar macnaha waa iska sidaan. Haddii qabiil yar aad ka dhalatay iyo maskaxda heerkaas levelkaas inaad joogto lama rabo. Waa ogahay dowladda waxaan ku suubsanay qabiil qabiil aan ku dhisanay, laakiin in laga gudbaa loogu talagalaya mar kasto. Dowlad baa fuusta u riixdabo, adaa lagaa rabaa. Wallahi dhow meesha lagu jir dilay aa la iska rabaa. Waxaa maqlayaa tiri, weliba waxaa maqlay markaa adeegsanaysid maxaa dhanka kale maxaa laa laysa alkhabaru, waxa laguu sheegay ma ahan kal mucayanatu, waxaad aragta ma aha. Waxa laguu sheegay waxaa aragta mid maaha. Waxaa la ii sheegaa dhahday. Haddaba xisaabta ku darso, fuusta balal aan ku riixa anigana markab u riix iyadana dowladda aad soo riixda ama haddii kale aad iska qaadato iya in la jir dili kulahaa. Caddeyntaas ma hayna anaga. Booliskana kolleyba adiga le ku taalaa dhiiqi isgeliyowgaas. Waa ku salaama. Tanna reer marka kale waaye. Qofaan aabbaheed ahayn waxay dhowsaa "Sorry baaba." Qofaan aabbaheed ahayn ay "Sorry baaba" dhowsaa. Shaqo ma ka dhacdo, waxbarasho waa soo diiday, waa soo roortay. Ayadana waxay imaaday Dadnimo Production kuwa lo. Dadka qaar aa dhahay DJ niyo wax saas ma ahayn, DJ maxaa loo xiray? Meesha dhan ninka kale wada asaga ma aheno. Hadal walba wanaagsan oo ku hadla xataa waxaa mataraysa haddiiba dadka oo meesha iskugu keenay ee naasi iyo waxaas iyo gabdhihii waxyaabihii oo qarsoonaa ay ka sheekeenaya, dhaqan xumada meesha ay ka sheekeenaya, ayaga le iska leh YouTube-kay shirkay ku yihiin, waxaan waa isla leeyihiin, waa ka bariiseeyaane. Waxba yaan laga dhigin macnaha DJ maxaa laga rabaa? DJ problemka ugu weyn asaga waa sababto asaasiya ah be kooxda ama macallin u ah be ama mudarrib aan waay. Tan aan soo laabto, tan shalay midaa soo qabtay oo reer marka kale, tanna reer marka kale waaye. Mid saddexaadaa jirto aani video ila duduubeysay, saaxiib ciyaal waay naagtaas. Waxaan ku arkoyaa ayadana page-keeda waxay soo dhigdhigaysaa abo abo lagu xeri. Taas waxaan ugu xishoonaa saaxiib ciyaal waa ilmeed waa weyn yihiin. Shan caruur ay leedahay, shan caruur ay leedahay, shan caruur u joogto oo dad waaweyn oo iskool dhigta eh. Waxaan ku kala harna wax kale ma ahayn. Meeshaan aad tegaysa iska dhaaf, meeshaan ka har walaalay. Fiidiyoyadeena oo faamiligii iyo waxaas khuseeyo oo jiliinkii aan iska wadano, laakiin dhaqan xumada qof weynaa tahay ka joog. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, public-ga iskeentay, anna public-gaan ku canaananaa. Qofkii public iskeeno public-gaan ku canaanaa. Public muuqaal shalay aan soo dhigay, dadaa dhahayeen ma si hoose wax ugu sheeg, si hoose wax see loogu sheegaa qofka public oo imaaday? Public dadka hadduu hor imaado, waxaas iyo waxaasaa ahay hadduu dhaho, falcelinoo rabaa, public-gaa loogu falcelinaa ma jirto. Marka tan waa taas. Saddexdaa reer markaa ee marka waa u dhammaatay, non servienti waaye. Gabdhihii reer marko sharaftooda ay dhulka la galeen runtii uma wani.
Ninkii dood qabana saldhig ha tago, ha soo dacweystaani. Dad soo waxaya taa waa arkay. Gabadhaas maxaa ka rabtaa? Batac batac batac. Gabadhaas iyo gabdhahanbo markay falalkaas ku jireen maxaa ugu waani weyse? Maalin walba wax ugu sheegi weyse, ma ugu sheegi weyse? Soomaaliya laga helaa xalka. Waxay u yaqaanaan Soomaaliya daan anaga aan u naqaanaa kadib aan u naqaanaa, ka hor ma u naqaanaba. Adduunyada xalka waxaa loo isticmaalaa ka hor. Maxaa ka imaan karo? War waxaan waddadaan intay ku geynay dhaqan xumo ma tahay? Maxaa kaa soo galaya? Before aa la isticmaalaa, after maba la isticmaalaba. Wallah wallah. Marka tan saas waaye. Qofaan aabbaheed ahayn oo aan dhalin ay oynaysaa. Geesiyooni ku gafay maa guulaysaa kulaa. War aabbahaagu ooy haddoo nool yahay haddoo dhintaybo. Marka saas waaye, waa soo qabana aan kuma badana jiro. Mid kaleetana asagana muuqaal soo qaadinayo oo maxaa naga rabtaa waxaas saliidda idinka cabaa, waxaa naga rabtaa maxaa la.
Wasiir Shabalaza ninkii ahaa, horta xorriyaddiisa Ilaahay dib ha u siiyo, laakiin wasiirka iyo sidoo kale ninkaas isagana DJ miyaa la yidhaahdaa, ma naqaanee. Horta dhalinyarada iyaga ah ee youtubeleyda ah iyo kuwii wax la duubayabu horta waxay marayaan ciqaabtii ugu adkeed. Laakiinse waxaan aad iyo aad ilaa ay haddeertaan uga murugsanaa waxay tahay sharaf darada ku dhacday saaxiibkii. Horta wasiirka waa inaan aad u aqaano, aan weliba aanan ku farxin ninkaa isaga muuqaalada qaar uu YouTubekiisa kusoo gudbinayay, iyo sidoo kale in ninkaa isaga intuu gabdhay welil iskugu yeeraa in falxumo inay ku kacaan uu raalli ka noqdaa. Xaqiiqatan waxaan is idhaahday ninkaa isaga ah ee wasiirka ah falka noocaas uu sameynayo hadhowti dambe, anaa xitaa su-aashaa isweydiin jiray mar walban daawada muuqaalada, waxaa is dhihi jiray hadhowti dambe bal ka warran wasiirko intii meel lasoo taagay la leeyahay dhaqan xumaa lagu soo eeday, ee weliba ninkii lahaa ukumula ukumuse iyo kuwii muxuu ahaaye qoomuluudka ahaayeenoo ee naga dhaaf noo dhahay, intii meel lasoo wada istaajiy in la yidhahdo qoomuluudnimay faafinayeen, bal ka warran. Bilaahi calaykum, maalintaan sa ugu fikirayay muddo kama soo wareegin. Waa maalintii shirkaada urso iyo 10 pointaad helaysaa iyo $50 ku guulaysay maalinta uu soo duubay iyo maalmihii uu keenay nimanka lagaroonayaasha. Maalintaas ayd maalintaan ka fikiray anoonan riyadeedu waxba ka bedelnayn, oo weliba intaan ku fikiray aan waxba ka bedelnayn, ayaa wasiir intii lasoo istaajiyaa la yidhi haye ka sheekeyaa la yidhi. Maanta way ku haysataay, ku haysatay qadar alle waxaa weye waa lagu qaataa. Maanta wasiirka isagay haysataa, wax kaloon dhahna ma naqaano. Keliya waxaan leeyahay waxay tahay, wasiir Shabalaazow, horta xarigga lagu xiray waxba kaa dhibi maayo. YouTube-kaaga sidoo kale lagaa xanibay ee muddada yarta ah waxa weye aad ka maqan tahayn waxba kaa dhibi maayo. Laakiin waxa aad iyo aad ani aan uga walacsana waxay tahay horta sharaftaadii tii la dhahay caadiyaa loogu tunto. Horta bal ka warra, ilaahan kugu dhaariye, wasiirkow, afhayeenka ciidamada booliska gobolka Banaadir Cabdifataax markuu intuu idin soo qabtay uu barxadda waxa weye idin soo fadhiisiiyey bannaanka adinkoo macawisi iyo waxa weye dharkii maxaabiista qabaan ee uu ku lahaa walaasha muu ogashay mise xaaskaaga in maanta la yidhahdo nin kale shirkiisa urso, walaasha in la yidhahdo ninkaa kale waxa weeye saa yeel lacagaad ku guulaysanaysaa, madaxa aad waxa weye adiga dhanba isgashanaysa sida arigii oo kale, ari roob ku da'ay oo kale, candho ku dhacday. Wasiirkow, maxaad dareemaysaa? Midda kale, dadka lagu ag fadhiisiyey uu kamid yahay ninka ukumula ukumus ee ku hayay ee gabdhaha waxa weye saarta isku waxa iskugu bedelay. Wasiirkow, ceeb horta tii la dhahay hadduu qof maanta ceeb ay ku dhacday horta waa adi. Nimanka qaara waxay yidhahdaan, ragga qaara waxay aaminsan wax la yidhahdo ragga ceeb kuma dhacda, dumarka ceeb yani waxaa weeye ceebta ay ku dhacdaa. War waa iyo cidda tiri dumarka keliya ceeb ku dhacdaa? War Ilaahay subxaanahu watacaala ceeb nooma keenay, aan ka magan galna Ilahay subxaanahu watacaala. Muuqaalka intan aan kusoo ameerayaa, intaan midka xigaan kulmi doono bal adaan kaaga tagay meel gaarsiiy.